Ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday deegaan la yidhaahdo Xabaal Barbaar oo ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Weerarkan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee Africom ayaa ahaa mid ka dhacay deegaankaasi, waxaana Africom ay sheegtay in duqeyntaasi aanay khasaare kasoo gaarin dadka rayidka. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Africom ayaa lagu sheegay in ay sii wadi doonaan duqeynta ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo ka feejigan, siday hadalka u yidhaahdeen, waxyaabo gaara dadka deegaanka inta duqeymahaasi ay socdaan. Ciidamada dowladda Mareykanka ee Africom iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, sida gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada ku dhowdhow ama ka tirsan Jubbaland ee Soomaaliya. Ma jiro war ka soo baxay Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ee ku aadan duqeynta shanta xubnood lagu dilay ee ka dhacday gobolka Baay ee Soomaaliya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.